Markii ugu horeysay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu jideynaya sameynta halbeeg dhaqaale oo sharciyeysan sharci ah. Waxaa madashaas ka qayb ahaa qaar ka mid ah hay'adaha dawliga, kuwa aanan dawliga ahayn, ururo matalaya bulshada iyo dhalinyarada. Ugu horeyn, kasoo qaybgalayaasha qaarkood ayaa goobta ka jeediyay sida lagu heli karo qorshe saxan oo gundhig u ah helidda dhaqaale ee dan u ah dalka iyo dadka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Qaranka, Cabdiraxmaan Ceynte, oo maanta wasaaradiisa soo agaasintay kulankan, ayaa ugu horeyn hadafka wasaaradda dhanka dhaqaale la wadaaga dadka ka qaybka ahaa madasha maanta.
Hoosta ka xariiqo tallaabooyinka xiga ee noogu xiga arrintan. Tallaabada koowaad waxay ahayd daahfur in lagu sameeyo himilooyinka horumarka waara, in daahfur maanta lagu sameeyo oo lasoo balleeyo ama saaxiga lasoo dhigo. Tallaabadaas waa tan ugu fudud, kuwa ugu adkaa hadda noo haray. Tallaabooyinka xiga waxaa ka mid noqon doona bal xitaa dowladda federaalka dhexdeeda inay iska wareysato, wadatashi ka yeelato sidee loo abbaaraa gaaritaanka himilooyinka horumarka waara, sidii loo gaari lahaa. Sida loo sheegay, hawshani annaga kaalinteenu xiriirin iyo hogaamin waayo, laakiin badankeeda runtii wasaaradaha kale ee dowladda ayaa iska lahaan doona. Tallaabada labaad waa meeshii uu Saadiq ka lahaa localizing it, in wixii hadda himilooyinkani adduunka oo dhan ay ka dhexeeyaan, laakiin in lagu tolo baahida Soomaaliya hoos loogu soo dhigo. Tallaabada labaad oo noo xigta waxay tahay markii aan annagu ka dowlad ahaan federaalka dhexdeena iska fahamno meeshaan u soconno iyo himilooyinkan 17-ka ah ee qoran aan iska fahamno, inaan haddana dowlad goboleedyadii annaguna iska fahamno iyagana himilooyinkaas waxa uga beegan iyo meelaha ay ka abaari karaan. Tallaabada saddexaad waxay tahay in aan wadatashi kala sameyno saaxiibadeen beesha caalamka oo qaar badan halka nala fadhiyaan.
Waxaa gabagabo ah xilliga sharciyan u aseysan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana weli qabyo ah howlo badan oo muhiim u ah dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Helidda sharci dhaqaale waa duruuf xilligan ka jirta dalka Soomaaliyeed. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, Muqdisho.